Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta xafiis cusub ka furtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Furitaankii xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo ahaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Selel. Dhanka kale, waxaa furitaankii xafiiskani goobjoog u ahaa wasiirro ka socda xukuumadda, maamulka gobolka Selel, kuwa degmada Saylac, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani iyo weliba taageerayaasha xisbiga ee magaalooyinka kala duwan ee gobolkani Selel. Waxaa kale oo xafladani goobjoog u ahaa haween, dhallinyaro iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badan. Furitaankii xafiiskani ayaa waxaa ka hadlay cuqaal aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujiyey hanka iyo taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Ee Somalilandna nin kastoo wuxuu taray waa la ogyahay. Waxtarka Kulmiye cidda og, nin kastoo wuu ogyahay. Intaa shantaa intaa uu haysto madaxweyne Siilaanyo, waxqabad badan buu sameeyey, waxqabad badan oo buriga iyo badda ah buu sameeyey.
Soo baxaan Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba, maxaa dhahdaa, inay si deg dega u soo baxaan. Taageero hiil iyo hoona waanu la garab taagannahay. Geed dheer iyo geed gaaban waxaanu u fuushannahay waxqabadkoogii horey soo qabteen dhawaan dhawaannahay, kooga dambena waanu diyaar baanu nahay. Diyaar baa utihiin, diyaar baa utihiin.
Reer Selel waa taageero Kulmiye, taageero buuxday u hayaan. Horena waynuugu haynay, haddana waynu u haynaa. Waxaan halkan mahadnaqu iyo hambalyo uga jeedina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ahaa aabbihii xisbiga Kulmiye, oo midhihiisii aynu aragnay iyo waxqabadkiisii, islamarkaana dhaxal kale oo ka wanaagsan ka tegay oo noqday madaxweynihii horreeye Afrikaana ee ninkii beddelayay abuura ee ka tegay ee sii tilmaamo noqday. Sharaf bayna noqotay taasi.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay dhankooga ururada haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel, waxaanay sidoo kale sheegeen inay aad u taageersan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Haweenka gobolka Salal, anigoo afkayga, magacayga iyo magaca ururka Naaw ku hadlaya, sida ugu qurux badan waxaan u soo dhawaynayaa Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Muujinayno taageeradeenna aan u hayno haddaan nahay gobolkii, siiba degmadeenni Saylac, aan u muujinayno musharaxa madaxweynaha cusub ee madaxweynaheena soo socda, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Taageerana waa taasina, waa fariin aan gudbinayno oo taageeraha. Sidaas oo maaha, ciddii nasiib u yeelatay baa iminka intaa heshay. Degmaduna waa dhul ballaaran, laakiin intaan nasiib u heshayna waan muujinay. Intaa iyo in ka badanna waxaan diyaar u nahay inaan oon u gudbinaynaa, haddaan anugu weliba guddoomiya degmada haya, intii dad degmada keliyeyba, inaan diyaar u nahay meel kastoy degmada laga joogo.
Badha saabka gobolka Selel, mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi.
Xagga waxqabadka xisbiga Kulmiye, dowladdeenna ka soo dhalatay markii hore ee uu hoggaanka u yahay ama madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkiisii hore waynu aragnay, gobolkeennana hore uu mariyey. Muuse Biixi Cabdina wuxuu inoo ballan qaaday in uu wixii inaga dhiman oo dhan uu dhammaystiri doono.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka xisbiga Kulmiye loo magacaabay dhowaan, mudane xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Dadweynuhuna insha Allah waxaan ka filayaa gobolkan Selel kolley cid kale la isugu iman maaye, inta ugu badan 95% waa xisbiga.
Guntiyo gebagabadii waxaa xafladdaasi hadal kooban ku soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Somaliland, mudane Xaaji Nuur Cismaan Guuleed, ahna xubinta ugu jirta golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Selel.
Hadduu inta keliyan sheegi karo, dalku hore wuu maray, laakiin gobolku inuu ka hadhay baad moodaa, inkastuu Xuseen Iidle xoogaa waa wax fiican uu ka qabtay. Inta runta haddaan dadku isku sheegin, waa mashkalad wax fiican uu ka qabtay.
Maxamed Cawaala Daahir oo Gebel TV, magaalada Saylac.